Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahi baa mahadla. Marka hore isku keenkeena madashan inagoo maanta kusoo dhaweynayna ugaaskeenii, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo ka yimiday dalka Etoobiya oo u yimiday dadkiisii. Ugaas, waxaan ku leenahay marka hore gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga, kusoo dhawow shirkii inoo ballansanaa. Ugaas, kusoo dhawow. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ummadda magaraysa ka soo qayb gashay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha leh ee mugga leh ugaaska ogaa usoo dhaweynay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u bogaadinaynaa hawsha waxtar kale maanta halkaan la isku imanayo. Waxaan ugu baaqaynaa uun haddii Alla xukmayo, haddii la idhaah, inuu shirkii sidiisii ugu qabsoomayo, anaan ku soconno Gob bisha 20-ka Gob berri haddii la idhaahdo. Waxaan u hadallo keliya soo dhaweynta ugaaska. Waxaanu kule Ugaas Cabdirashiid, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga, ku soo dhawow ummadaada. Welcome baan ku leenahay. Wabillahi towfiiq.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa wuxuu daaran yahay soo dhoweyntii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo aad ogeedeen inaan maanta ku suganay magaalada Goryacawl, isaga oo nooga yimid ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Waxaan ugaaska ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay marxaba, aad iyo aad u soo dhawow. Kuma soo dhaweynayno meel kale, waxaan kugu soo dhaweynaynaa waa dhulkaagii iyo dadkaagii iyo dadkaagii oo aad ka maqnayd ood kusoo noqotay baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa meeshaadii lagaama laha, waa meeshaad ugaaska u ahayd. Dadweynihii faraha badnaa ee soo dhoweeyey ugaaskana waxaan uga mahadnaqanaa sidii loo sheegay soo dhoweyntii deeranayd ee min Gorayacawl ilaa meesha hudheelkii aan fadhino dariiqyadana taagnaa ee sacabka iyo mashxaradda dadkii tumayeyna. Waxaanu leenahay waanu u mahadnaqanaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wacaneed ugaaska u soo dhoweyseen. Sidii horeba loo sheegay, haddii Alla idhaahdo, safar kalena wuuna sugayaa oo shirkii lagu qabanayey dooxada Gob oo berritoole haddii Alla idhahdo la tegi doono. Iyadana waxaan leenahay inuu ugaasku inoogu sii duceeyo oo safarka aynu tegayno, isagoo hadhowna shirkana furi doona soona xidhi doona haddii Alla idhaahdo. Ugaas waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa waftiga uu la socda ugaaska, waftiga la socda odayaasha madax dhaqmeedyada. Iyagana waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiinii iyo dadkiinii iyo dalkiinii. Si aad baan usoo dhaweyna. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa, maanu ilaawina, saxaafadda had iyo jeer na garab joogta, meel kastoo aanu joognaba nala joogtada. Iyagana waxaan leenahay soo dhawaada sidaad ugaaska usoo dhaweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana dhammaantiinba waan idiin mahadnaqanaa haddaanu nahay golihii dhaqanka ee beelaha Gadabursi.
Dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimid ee ugaasku hogaaminayo, waftiga uu hogaaminayo iyo inta soo dhaweysay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa kadib, ugaas soo dhawow, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, ummaddaad ugaaska tahay ku soo dhawow, qalbi furan iyo niyad farxsan ku soo dhawow. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa shirweynihii guddidiisa adigu aad madaxda ka ahayd eed samaysay oo la yidhaahdo shirka wadajir ee Gob ee beelaha Gadabursi. Ku soo dhawow baan ku leenahay. Magaciisu waa Wadajir oo Gob ku shiraya, beelaha Gadabursi halkaa ku shiraya. Ku soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan leenahay soo dhawow, niyad faraxsan. Insha Allahu barrina waan tegaynaa. Waran baad naga goysay, waran Allah kaa gooyo insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsannahay maanta, aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida fiican. Horta Ilaahay baa mahad leh, intaa ka sokaysa oo idinka ayaa mahad leh oo sida fiican aad iigu soo dhaweyseen Qoray Cawl, dadweynaheenii oo salaadiinta, suldaanadeenna, dhammaan aada iyo aad baad umahadsantihiin, iyo shacabweynihii iyo maaragtay warbaahintii isoo dhaweysay. Anigu ugaaskii guud baan ahay. Dadkeenu waxay degan yihiin Ethiopia, waxay degan yihiin halkan Somaliland, waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin qurbaha, waxay degan yihiin ilaa Soomaali weyn, meel walba way degan yihiin. Marka anugu siyaasadda shaqa kuma lihi.
Siyaasadda waan ka madax bannaannahay, dhaqan baan u socdaa iyo dadkeennii sidii maaragtay loo walaalayn lahaa, ummaddeenna sidii wax loogu qaban lahaa. Hadda kahorna waanigii ka hadlay sidaan dhaqaale ugu samayn lahayn, dekedeenna u dhisan lahayn, ummaddeenna aan horumar u gaadhsiin lahayn baa aniga go-an. Waxaa koowiya in midnimada tolkeennaan adkayno oo mid inagoo wada mida aan wax wada qabsano. Taas baan waxaan halkaa u imiday, waa midnimada tolkeen, tolkeenina midayno, dhallinyaradeenna aan shaqo u abuurno, shaqo abuuris aan samayno, innagu aan wax qabsanno oo aynu qof keliya mid keliyata isku noqon ayaan anugu imid. Taasunba ay keentay iyo kalgacaylan inii qabo ayuunba ay keentay. Wax ma arkaysaa, aynu shirkaana waynu tegaynaa, wixii midho dhal oo tolkeen maanta aan ugu shaqaynayno oo mustaqbalka ummadeenna aan hore ugu marinayno iyuun baan jecelahay inaan ka wada hadalno, inagoo isku niyada xag walba aan meel keliya wadana. Ilaahay hayna barakeeyo, caafimaad Allah ina wada siiyo, Ilaahay mustaqbalkeena Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay shirkaana shir khayr la oo wanaagsan Allah inooga dhigo, socodkeennana Ilaahay berri Ilaahay inoo dhib yareeyo, dad wada jiro oo walaalaa oo isjecel Allah inaga dhigo, ummaddeena dhulkeenna Ilaahay inoo barwaaqeeyo, mustaqbalkeennana Allah inoo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina.